Magacaygu saddex waa Mune Aadan Muumin.
Muno, bal dhacdadan siday u dhacday iyo xusuustaada waxaad maqashay nooga sheekay.
Koley waxaan hadda raadinayaa hooyadii macaan. Hooyo la-aanteedna dhibaatadii leedahay waa ogtahay. Intaa koley xasuusta ama intii la iiga sheekeeyey, koley hooyada yaraanteyda inaan marka iga tegaysa aan Boosaaso joogay, inaan 3 bilood aan jiray markay iga tegaysay, inay u tahriibtay. Waxaa la ii sheegay inay u tahriibtay wadankan Sacuudiga, Yaman, Sacuudiga, meelahaas inay u tahriibtay. Kadibna aniga waxay soo korisay in adeertay aabahay Xaawo Axmed ay soo korisay. Waan soo weynaaday, alxamdulilah, maanta 23 jira ahay. Hooyadayna magaceeda waxaasaa ku maqlay Aasiya Sheekh Yuusuf. Kow waxaa laga soo guursaday hooyada Etoobiya, Boosaaso, magaalada Boosaaso ayaa la keenay. Meeshaasa ani ku dhashtay. Kadibna hooyaday meeshaas iiga tagtay. Waan soo weynaaday, alxamdulilah, hadda waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Kulley sheekooyin banaad maqashay marka lagaaga sheekeeyo hooyada iyo qaabka uu ahaa. Khilaaf miyay ku kala tageen oo khilaaf miyaa jiray oo sidaa adigu kugu saameeyey? Maxaa lagaaga sheekay adigu, maxaad maqashay?
Koley intaa maqlay, hooyaday aabbahay dee soo guursadeen, Boosaaso imaadeen, inuu aabahay tahriibay wadanka waaga qaxay Siyaad Barre ahayd, inuu aabahay tahriibay. Hadduu tahriibay, hooyaday aabahay warkiisa inay saas ku weyday. Waxay markay biil la-aan iyo og tahay dad oo basaardaysan markay weyday meel wax iiga doonto, ilmo yariis caano u baahan yahay, in adeertay aabbahay adeer yahay ii dhiibto, xitaa anu waa tahriibaa, hadaan gabadha la tahriibana badda iiga dhaceysaa, marka ii hay inta aa kasoo shaqaysanayo. Kadibna sidii hooyaday wadanka u gashay, sidii war u kala weynay.
Muno ahaan, ma jiraan wax caruur haba kaa yaraadaana ama ha kaa weynaadaan oo hooyada iyo aabbahaba ay dhaleen?
Maya, waxay la dhashtay ma joogaan hooyada aabahay dhaleen, laakiin hooyada aabbahay gooniya waxu kala dhaleen. Alxamdulilah, hooyada aabbahay way kala tageen. Hooyaday nin kala guursatay Dubay, hadisaa maqla Dubay joogtaa, shan ilmay haysataa. Aabahayna naago kala guursaday, kale ciyaal u dhashay, maasha Allah, hadda wadanku joogay la joogaa Sweden.
Waayahay, dadka lagaaga tagay adiga ee ku hayay, sida gabadha ee adeerkaa dhalay, miyay la soo xariiri jirta hooyada oo adiga xaaladaada ay kaa wareysan jirta?
Maya, hooyaday maalintay dhashay iiga tagtay 3 bil anoo jira, ilaa hadda warkeeda ma lahaayo.
Marka nolol iyo geeri adigu mid lagu hubo ama dad soo arkay ama dad warkeeda hayo oo sheekooyinkooda aad maqashay ma jiraan?
Kale dad waa dadka waagan yaraa islaantii soo korisay, adeertay walaalkeed Dubay ku shaqeyn jiray, wuxuu dhihi jiray hooyada waa soo arkay, waa maqli jiray isagoo dhaha, laakiin waagaas caqligaa ku doondoona hooyaday ma lahayn.
Hadda adiga marka maxaa kuu sawiran muuqaal ahaan hooyada? Ma inay nooshahay, ma inay dhimatay? Maxaa muuqaal ahaan niyadaada maxaa ku jira? Maxaa noo sawiri kartaa?
Hooyaday inay nooshahay, maadaama oo ad muddo adi sanooyin ay kasoo wareegtay nolosheeda, aan inay nooshahay aan maqlahay, inay nooshahay hooyaday, wadanka Dubay inay joogto aan jeclahay hooyaday. Insha Allah inay nooshahay aan jeclahay hooyaday, inay soo raadisaana ka codsanaya.
Waayahay, marka laga soo tago hooyo, aabba isagu weli ma aragtay?
Aabahay isaga laftigiisa, hooyaday aabahay isku maray wada baxeen. Isaga laftigiisa muddo badan hooyo la-aan iyo aaba la-aan waan soo joogay, laakiin alxamdulilah hadda aabahay waan helay, waa isla hadalna, waa isla xiriirnaa, laakiin caadi ma isu arkin.
Aabba marka ma kala sheekaysatay in hooyo iyo halkay ku dambeyso? Isagu sawir ma ka haya hadda halka ay ku dambeyso?
Kole wuxuu ii sheegay markuu ugu wardambeysay inay joogto Dubay, aabaheed isaga dhala awoowaheena inuu joogo wadanka Addis Ababa oo kuleeyahay ha inuu joogo uu iga sheekeeyey. Koley wax xiriira hadda ma ka dhexeeyaan, hadduu xiriir ka dhexeeya isagaaba ila soo hadal siin lahaa.
Hadda waxaa jira in warbaahintii bulshada ama aaladaha horumaray ee dadku ay adeegsadaan. Weli ma dhacday muuqaalka hooyada, sawir ha noqdo ama muuqaal video ha noqdo, in uu kuu soo diray aabbaha? Ma aad aragtay sida isagaba aad muuqaalkaas ugu baratay?
Maya, maana arkin, maana arkin hooyaday, maana arkin. Hooyadaa sawirkeeda waan hayaa, mar idhahay aabahay, laakiin wuu waayay, kabacdi way ka halaabeen sawiradii.
Waayahay Muno, kuley waan dareemi karnaa dhibaataday leedahay qof hooyo la-aan soo koray. Haddana qadartii Alla mar weliba in lagu samro ayaa wanaagsan. Qofka sabrana mar weliba qofka guuleysto ayuu noqdaa. Dhibaatooyinka caruurnimadaadi aad soo martay iyo waxyaabo hooyo la-aanta xusuus gooniya maskaxdaada aan ka goyn oo dareen kugu reebay ma jiraan xilligii caruurta aad ahayd?
Wallaahi sax waaye, qofaan ku dhalin wax walba waa ka suurtowdaa. Hadda ka hor xataa wallaahi markaas soo xasuusta waa iska ooyaa. Qofta isoo koris qof idhasha ma ahayn. Waxay sameysay mindiyo igu dhufatay, mindida caloosha iiga taalaa. Wallaahi markaas soo xasuusta markaas waaba ooyaaba. Aan hooyo la-aantana waa ogtay dhibaataday leedahay. Hooyaday hadda hataan hela xataa wallaahi inaan yaraha camalaaba isu malaynaa, waa jeclaa hooyaday mar walbo.
Markaad dareento in hooyo ay kaa maqan tahay, waxa ugu horeeya oo aad dareento maxay yihiin?
Wallaahi hooyo la-aanta abaar waaye.
Waxaa ugu horeeya aan dareemo hooyaday haday soo korsanayd waxyaalo badan oo hadda igu dhaceen ma igu dhici laheen. Waxyaalo badana hooyo la-aanta ay kamid tahay, adiba waa fahmi kartaa.
Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa in hooyada aad dib u kulantaan, adinkoo caafimaad qaban aad dib isku aragtaan. Marka dhacdooyinka noocaana bulshada looga sheekeynayana runtii waa kuwa qiiro leh. Waraysi noocaan in la qaado runtii aad bay u culus tahay. Anigoo dareemaya in su-aalaha qaarkood dhibaato dareen ahaan ay kugu reebi karaan. Maxaad codsanaysaa si hooyada aad u hesho oo dib aad u kulanto oo dadka hooyooyinka le aad la mid noqoto? Maxaad codsanaysaa oo baaq oo fariin aad diraysaa?
Dhammaan muslimiinta dhegeysanaya, hooyaday Aasi Sheekh Yuusuf aa la dhahaa. Waxaa ka codsanaya hadday garanayaan maqalkeeda iyo muuqaalkeeda, fadlan inay ila soo xiriirsiiyaan inaa maanta hooyaday raadsado. Mahada ka gaartee, waxaa u mahad celinayaa adeecadda Risaalo. Waxaan ka codsanayaa hooyadeyna ina iisoo duceeyo inaa hooyaday aan helo.
Aada umahadsan tahay, Ilaahay kuu sahal hooyada.